Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa London. Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Dowladda Kenya ayaa ku eedaysay dowladda Soomaaliya in aanay cidina kala hadlin arrinta muranka leh ee badda, oo markaasi ay toos u aadeen bay yidhahdeen Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Waxaanu idiin haynaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: kadib markii aabbe iyo gabadhiisii ay ku dhinteen soodinta Maraykanka iyo Mexico iyagoo tahriibaya, hooyada wiilkaasi dhashay ayaa uga digaysa dadka kale halista safarkaasi leeyahay. Siyaasadda Indiya ee canshuurta qaaliga ah ee alaabada ma tahay mid caawinaysa wax soo saarka gudaha waddankaasi? Dowladda Etoobiya ayaa dad ka badan 60 qof u xirtay afgambigii dhicisoobay. Dooda caawa ayaanu ku eegi doonaa xal ma loo helaya xiisadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Etoobiya. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa Kenya iyo Soomaaliya oo ku dhowaad 10 sano uu ka dhex taagnaa muran dhinaca xadka badda ah, oo labada wadanba ay markaasi ku guuldaraysteen in ay heshiis ka gaaraan dhexdooda ah, ayaa iminka waxaa muranku uu ka taagan yahay xagasha dhulka ee markaasi xadka loo jeexayo dhinaca badda gudaheeda. Soomaaliya waxay doonaysaa, sida qariidadan ka muuqata, xagasha dhinac xariijintaasi ayay Soomaaliya doonaysaa, halka Kenyana ay doonayso in qaabkaasi loo dhigo ama loo weeciyo. Waxaana taasi ay muran gelisay dhul baaxadiisu ay gaarayso 100,000 oo kilomitir oo ah dhulkan oo markaasi laba jibaaran. Haddaba waraysi gaar ah oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monica Juma aanu kula yeelanay halkan xarunta BBC da maanta ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku degdegtay go'aanka in ay maxkamadda ICJ ay aado oo kiiska iyadoo aan fiirin wadooyinka kale u furnaa markaasi si xal loogu gaaro muranka. Waxaana ay tiri:
If you have been following this case, you will know that we had a preliminary objection to the ICJ listening.
Haddii aad la socotay kiiskan, waxaanu soo jeedinay inaanay maxkamadda ICJ dhagaysanin, waayo xeerka ICJ waxa uu dhigayaa waa in labada dhinacba kiiskooda ay soo gudbiyaan. Waxaanu aaminsannahay inaanay sharciyad u lahayn kiiskani inay xukunto, waayo weli maanu marin jidadkii kale ee furaa si loo xaliyo khilaafkan. Soomaaliya iyadoon cid kaleba la hadal ayay markiiba maxkamad tagtay oo ah halkii ugu dambaysay. Ma aaminsan inay tani u keenaysa xal waara mushkiladan. Waxaa jirta sheeko laysugu sheekeeyo oo ah in Soomaaliya ay kiis adag leedahay. Annagu taa ma qabno, kiis dhan walba ka adag ayaannu haysanaa. Ma rabase inaan ka hor dhaco waxa ay maxkamaddu odhan doonto.
Very, very strong case, both in terms of precedents and in terms of practice in international law. So, but I do not want to predetermine what the court will say.
Dhinaca kale haddaba, maadaama Kenya ay ciidamo ka joogaan maamulka Jubbaland, mar wax laga weydiiyey wasiirka in uu jiro walaac ku saabsan in faragelin ay ku sameeyaan doorashada dhowaan la qabanaya ee Jubbaland, waxay sheegtay in markaasi Kenya marnaba aanay faragelin doorashooyin ka dhacaya dal kale. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey mowqifka dowladda Kenya ee ku aadan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaana ay tiri:
Well, Kenya's position on the status of Somaliland.
Mowqifka Kenya ee Somaliland waxa uu la mid yahay kan Midowga Afrika. Waana ixtiraamsannahay xuduudaha Afrika sida ku xusan go'aankii Midowga Afrika ee 1964-tii. Dana ayaan ka leenahay dalal badan. Ka hor inta aysan dal noqon Suudaanta Koonfureed, wakiilo ayaa Kenya u joogay. Dal caynkaas ah ayaan nahay, dalal badan ayaan wakiilo ku leenahay. Taasi ma waxay ka dhigan tahay waa inaan la macaamilin dadka? Waan la macaamilaynaa.
Many nationalities. Does that mean that we should not engage with people? We do.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayay ahayd. Caro xoog leh ayaa ka dhalatay kadib markii la arkay sawir gabar iyo aabaheed oo ku qarqamay webi iyaga oo isku dayaya in ay ka gudbaan oo tahriib ay ku maraan xuduudda Mexico la leeyahay Maraykanka. In ka badan boqolaal kun oo qof ayaa la joojiyey iyagoo isku dayaya in ay u gudbaan xuduudda Koonfur Galbeed bishii tagtay aynu kasoo gudubnay oo keliya. Waa safar khatar lahaa oo ninkaasi oo la yidhahdo Oscar Ramirez oo u dhashay wadanka El Salvador iyo gabadhiisa yar ay ku dhinteen markii biyaha ay qaadeen. Hooyadii ayaa iminka BBC da waxay u sheegtay inay ka cabsi qabtay in sidaasi ay dhici doonto, waxaana ay uga digtay dadka kale In safarkaasi oo kale aanay galin. Waa tan Suhayba oo inoo faahfaahisa.
Esta casa, sino llanto, los gritos, los ruidos de
Waa Oska hooyadii Roosa oo joogta gurigooda. Waxa ay leedahay maal sabool ayaynu ka nahay, balse jacaylka ayaynu qani ka nahay. Oska ayaa u soo diray sawir markii ay gaareen Mexico, aabba iyo gabadhiisa oo wada nool, haddana wada jir u dhintay. Valeria hadalkeedii ugu horreeyey waxa uu ahaa aabbo. 2 sano jir ayay ahaan lahayd bisha soo socota. Markii ay tageen, Roose cabsi ayaa gashay.
Como le digo uno de madre.
Hooyadu waa ay dareemaysaa. Aad ayaan u ooyey markii uu i macsalaameeyey, sababtoo ah waxaan qalbiga ka dareemay inay tahay markii ugu dambaysay ee aan hab siinayo. Waxaan ku yidhi, aad ayaan kuu jeclahay, isna daryeel. Si lamid ah ayuu igu yidhi. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan caawiyo qoyska oo dhan. Hadduu Eebbe idmana halkaa waan gaarayaa.
Y que primero Dios que iba a pasar y que él quería.
Fariintii iigu dambaysay subaxii Sabtida ayuu ii soo diray. Waxa uu yidhi, aad ayaan kuu jeclahay. Waana fariintiisii ugu dambaysay inta uu dhiman ka hor.
Roose waxa ay ka baryaysaa dadka in aysan tahriibin, wiilkeedana sidaa ayay u bariday.
Bueno, mi mensaje sería de que
Fariintayda waxay tahay ha raacin riyo ku dhammaanaysa geeri. Waan ogahay wax walba way adag yihiin, balse noloshu waa muhiim. Dalkaaga joog, aadna u dadaal.
Balse kuwo badan ayaa quus jooga oo raba in ay ka tagaan xaafadaha sida tan Oscar oo ay gacanta ku hayaan burcad. Dad badan oo kala jooga bartamaha Ameerika ayaa diyaar u ah in ay u bareeraan khatarta jirta si ay ku helaan nolosha cusub.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Hogaamiyaasha dalalka G20 ayaa kusoo ururaya wadanka Jabaan oo halkaasi ay ku leeyihiin shirweynahoodii ugu dambeeyey. Wadahadallo labalaba ah ayaa la filayaa inay dhex maraan madaxda, iyada oo shirweyne uu dhex mari doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweyne Donald Trump Sabtida. Waxaana la isku dayayaa in xal loo helo khilaafka u dhexeeya labada wadan ee sii kordhaya ee ku saabsan canshuuraha Maraykanku ay kor u qaadeen bishii May. Laba qof ayaa isqarxiyey laba weerar oo kala duwan oo lagu qaaday ciidamada booliiska magaalada caasimadda u ah wadanka Tunisia ee Tunis Khamiistii. Hal qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, laakiin ilaa hadda lama oga ciddii ka dambaysay qaraxyadaasi. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa xafiiskeeda waxa uu ku gacan seeray walwal laga qabo caafimaadkeeda. Taasi waxay ka dambaysay markii la arkay hogaamiyaha oo gariiraysa markii ay tagtay shir rasmi ah. Waa markii labaad muddo 2 toddobaad gudahooda oo ay arrintani ku dhacayso. Afhayeenkeeda waxa uu sheegay in ay ka qayb galayso shirka G20 sidii qorshuhu ahaa. Waxaa la arkay gariirkeeda iyada oo ay dhagaysanayso khudbad uu Berliin ka jeedinaya madaxweynaha Jarmalka Frank Walter. Garoon ku yaala Serbiya ayaa kadib markii diyaarad rakaaba oo Ruushka laga leeyahay ay soo cagadhigatay meel ka baxsan in goobta diyaaraduhu cagadhigtaan, ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen laba qof oo ka mid ah shaqaalihii diyaaradda. Diyaaradda oo isku dayaysa inay degitaan degdeg ah ay samayso kadib markii ay labada matoor mid uu istaagay ayaa waxaa la sheegayaa 48 qof oo diyaaraddaasi la socday aanay dhibaato soo gaarin. Waxaa ka mid ahaa ilmo yar. India waa mid ka mid ah wadamada dhaqaalahoodu aadka u kobcayo ee dunida, waxaana ay rajaynaysaa in ay kor u qaado wax soo saarka warshadaysan ee gudaha wadankaasi lagu sameeyo, iyagoo aaminsan in canshuur badan oo la saaro alaabta soo degaysa ee soo galaysa gudaha wadanka India ay caawinayso shirkadaha gudaha. Laakiin Jabaanka iyo Maraykanka ayaa kasoo horjeeda siyaasaddaasi India ay wado. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo noo faahfaahiya.
Vivo waa sharikad ka mida kuwa laga leeyahay dalka Shiinaha oo iminkana wax soo saarkeedii u soo wareejisay dalka Hindiya. Waxaanay halkan u yimaadeen iyadoo Hindiya ay tacriifad aad u sarraysa saarto alaabta laga soo dejinayo dibadda. Qiimaha lagu samaynayo moobaylada ee halkan ayaa ah mid aad u jaban. Dadaalka ay Hindiya ugu jirto inay wax soo saar farsamaysan soo saarto ayaa waxaa u muuqdaa mid guulaystay. In ka badan 240 warshadood ayaa laga furay daafaha dalkan Hindiya tan iyo 2014-kii.
Samaynta moobaaladu waxa ay gaadhay 300 oo milyan oo telefoon.
Waxaana lagu qiimeeyaa 23 ilaa 24 bilyan oo dollar. Waxaanu sugaynaa wakhtigii samaynta telefoonadu ay ku kici lahayd 50, 60, 70 bilyan oo dollar. Waxaan u malaynayaa wakhtigan dadka siyaasadaha arrimaha ku lug lihi inay aqoonsan doonaan hadda arrintu halkeedii inay ku noqon karto oo cashuur la saaraana aanay macno lahayn.
Jabaan ayaa iyadu cabasho ka gudbisay Hindiya oo u gudbisay Ururka Ganacsiga Adduunka ee WTO. Madaxweyne Donald Trump isagu waabu caddaystay oo Hindiya siyaasadaheeda si cad ayuu uga soo hor jeestay. Waxaanu bishan joojiyey in alaabta Hindiya ay Maraykan ku soo gasho iyada oo la siinayo mudnaan dheeraad ah. Waxaana uu taa sabab uga dhigay iyadoo aan Hindiya ogolayn, buu yidhi, in alaabada Maraykanku ay si furan u gasho.
Waxay u eg tahay inay wadamadu tacriifadda ku ilaalinayaan dhaqaalahooda, waxaanay carqaladu ku noqdeen wadahadlada ganacsiga. Haddii Maraykanka iyo Shiinuhu ganacsiga ku heshiiyaan, tusaale ayay caalamka u noqon.
Xeeldheerayaasha ganacsiga ayaa aaminsan in Hindiya ay ka faa'iidi doonto dagaalka ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Laakiinse dadka qaar ayaa le iyadoo Hindiya ay cashuuro badan iyo tacriifado badan saarayso alaabada soo degaysa, ayaanay noqonin baa la leeyahay in Hindiya ay ka faa'iidaysato fursadda dahabiga ah ee iminka bannaan.
Mar walba waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali YouTube, Twitter iyo weliba Instagram-ka. Weli waxaa noo soo socda oo qaybta dambe barnaamijkaanu ku eegi doonaa: dowladda Etoobiya ayaa waxaa la xirxiray dad ku dhow 60 qof oo afgembigii dhicisoobay loo qabtay. Dooda caawa ayaanu ku eegi doonaa xal ma loo helayaa xiisadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Etoobiya. Wax yar kadib ayaanu isku soo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Dowladda Kenya ayaa maanta ku eedaysay dowladda Soomaaliya in aanay cidina kala hadlin arrinta badda oo ay toos u aadeen, bay yidhahdeen, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Tan iyo markii Abi Axmed loo doortay hogaanka dalka Etoobiya, waxaa bilowday xiisado iyo rabshado dad badani ay ku nafwaayeen oo ka dhexaloosan qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka. Haddaba weerarkii afgambigii dhicisoobay waxaa hogaaminayay madaxii ammaanka ee maamul goboleedka Amxaarada, General Asaminew Tsige, oo marar badan lagu eedeeyay inuu si hoose u carbinaya maleeshiyaad ka soo jeeda gobolkiisa. Haddaba 100 milyan oo qof oo ku nool wadanka Etoobiya guud ahaan ayaa waxay isku hayaan dhul, khayraad iyo awoodda wadanka. Barnaamijka caawa dooda waxaanu kaga hadlaynaa arrintaasi. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo igala qaybgalaya Dayib Qanyare Ibraahim oo ka faallooda ee arrimaha Etoobiya. Dhinaca stuudiyaha magaalada Nairobi waxaa isna ku sugan Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Kusoo dhawaada labadiinaba barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa Dayib. Maxaa keenay xiisadan horta hor leh ee hadda Etoobiya ka dhacaysa?
Farxaanow, sidaad ogtahay walaal, xiisadan hadda jirta afgembi maalintii dhaweed ee Sabdiga dhacay ayuu ahaa. Arrintaas waxaan isleeyahay ururo mucaarad ah iyo saraakiil xabsiga laga soo daayay oo iskaashadeen ayaa sabab u ahayd inuu dhaca. Qaladka dhacayna wuxuu ahaa, Farxaanow, sidaad og tahay, sargaalka hadda afgembiga sameeyey xabsigaa laga soo daayay, cimrigaa ku furay ayaa lagu xukumay. Marka markii la soo daayayna jarnimadiisi ayaa dib loogu celi. Fursad wuxuu u helay marka inuu access u hela inuu afgembi sameeya. Gobolkiisa markuu tagayna wuxuu sameeyey ciidan ayuu sameeyey, ciidankaas oo Satata Hayloji la yiraahda afka Axmaariga, taasoo ah arrimaha ka hortaga dembiyada ciidan la yiraahda ayaa la sameeyey.
Ama Liyu Booliskaba sida kale Soomaalida sida loo yidhaahda, ciidanka asaga ahaay ayuu mahadiyey. Marka wuxuu yiri, fursad waxaad heli kartaa dowladdan aad ku afgambi karaysid. Arrintaas ayada marka kaligiisna ma ahayn, rag kale oo saraakiil ah oo nin la yidhaha Tafara, Jenaraal Tafara Mamo asaga la xirnaay oo hadda la xiray maalin dhaweed, iyo saraakiil badan oo kaleeto ama ganacsiyaal oo dad ganacsi ah na xataa waa lagu eedeeyey oo ay ka mid yihiin.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Aan soo geliya markan. Cabdulaahi, xiisada ka taagan gobolka markaad eegto, Etoobiya fadqalalooyin fara badan oo dad qowmiyada isku laynayeen, laakiin hadda waxaan dhacay waa waxaan la filayn. Ma is leedahay xal baa loo helayaa waxan?
Marka hore, Farxan, waad mahadsan tihiin. Wax xal loo waayo ma jira, laakiin way adag tahay in xal loo helo hadda si guud. Axmaarada keligeed ma, laakiin si guud Etoobiya in xal loo helo way adag tahay. Haddii xal loo helona waa xal waqti dheer iyo dhibaatooyin badan loo sii marayo, iyada oo laga fiirinhayo jawiga hadda Etoobiya iyo kay ka soo baxday, iyadoo la fiirinhayo siyaasadda Abiya ood moodo inay ka bilaabatay meeshay ku dhammaan lahayd, oo ahaa wadanku wadan military ku jiray buu ahaa, wadan wuxuu ahaa si nidaam askarinimo ku jiray muddo dheer, nidaam military. Wadanka noocaasi wuxuu u baahnaa kolkaas si tartiib tartiiba in process dimuqraadiyadda loogu soo wado. Isaguna one day maalin ku qabtaba wuxuu yidhi wadankii cid kasta waa free, maxaabiistii baa lasoo daayey. Taa uu walaalkay sheegay oo kale, hadda generaalkani nin maxaabiistii buu ahaa, maxaabiis cadhaysan buu xilkii u wada dhiibay. Taasna waxay sababtay markii nin xidhnaa xilka loo dhiibay, ninkii soo xidhayna maamul la yidhaahday, inay carqalad kasta iska timaado, tan hadda dhacday iyo tu ka badanna iman doonto yaan ani aaminsanahay.
Cabdulaahi, waxaad bixinaysaa sawir ka gedisan dadka qaarkii waxay qabeen, oo waxay lahaayeen wadanka awal buuba xirxirnaa. Haddii xagga la fiiriyo xorriyadda hadalka iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka xirxirnaa, haddii la sii daayo wadankii la furfuray oo siyaasad isbedela uu la yimid, maxaa ku qaldan? Adigu walaacanaad ka muujinayso Etoobiya maxay tahay?
Walaac walaal waxaa weeyaan wadan kolkuu ka baxayo process uu process kale u gudbayo, sabaalin badan buu u baahan yahay. Waxay ahayd inay wadanka bal horta dadka israbitaankooda iyo dadka inay tartiib loo soo processka loo bilaabo. Generaalkan la soo daayo oo kale inay awoodda lagu wareejiyo maahan. Example haddaan isaga kugu soo qaato, bal muddo isagoo shacab ahaa inay dadkii isdhexgalaan oo isbedel inuu dhacay lala qabadsiiyo. Still now dadkani way xidhnaayeen, dagaal baana loo xidhay, iyagoo dagaalkii ku jiraana lasoo saaray. Marka malihii xadhiggii maxaa loo sii wadi waayey? Marka waxay ahayd uun qaabkii military intii wadanka laga qaado, laakiin intii muddo ay dadku nidaamkan la qabsan hayaan inay si tartiib tartiib ahaa furfurida loogu soo furfuray ahayd.
Waxaad leedahay tartiib tartiib. Cabdullah, waan kugu soo noqonayaa. Dayib, ma isleedahay marka isbedelkaaba la diidan yahay oo looga soo horjeedaa, sababtoo ah qudhiisaa la isku dayay in la dilo ra-iisul wasaaraha?
Farxaan, oo horta isbedelka waa loo baahnaa. Ra-iisul wasaaraha markii lasoo doortay oo xisbiga EPRDF uu ku guuleystay, wuxuu yidhaahday ra-isul wasaare go-aankiisa qaadanaya inuu noqdo oo aanan waxba cid kale uusan ka weydiinin, sidii ra-isul wasaarihii horeetaba oo talada lala haysta uusan noqonin ayuu sheegay. Sidaa darteed inuu isbedel sameeyo arrin lagama maarmaan bay ahayd, laakiin dadka Etoobiya ma u bisil yihiin? Waayo horta marka horeeto dimuqraadiyadan iyo waxa la sheegayo uma bisla. Arrinta kaleete, Farxaan,
Maxaysan ugu bislayn?
Waxay ugu bisleen dadkan dalkan dad xirxiran oo ama military uu soo xukumayay ama biseel dimuqraadiyadeed aan helin bay ahaayeen.
Marka waxaad leedahay in militariga lagu hayay ahayd?
In militariga lagu haya maanay ahayn, laakiin fursadii ayada ahayd oo la siiyey ayayba dadka qaar waxay u arkaan macnaha dowladnimadaba wax aan weli aynu u bisleen xagga dimuqraadiyadda. Arrinta kaleete inuu go-aankaa qaata isbedel uu sameeya anigu waa soo dhaweynaa. Waxaa kaloo, Farxaan, aan kuu sheegayaa, waxay u dhibaysaa ma jirta. Fashinkan wuu dhacay, wuu jiray afgambigan in la sameeyey, laakiin dowladda Etoobiya waa dowlad weyn, dano badan baa laga leeyahay Geeska Afrika, dowladaha u xoog badan bay ku jirtaa, ciidan ku filan bay haysataa. Saacado ma qaadanin afgambiga xilliguu dhacay xilliga lasoo dhameeyey. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaas inay waqti badan ku qaadanayn ama dhibaato aanay u keenaysa aanay jirin.
Waan gartay. Waxaanu eegaynaa gobolka Soomaalida iyo bal sida uu u saameeyey dadka Soomaalida ee Etoobiya gobolkaasi. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo, isbeddel baa gobolka qudhiisa ka dhacay, inkastoo dhibaatooyin ay ka dhaceen dadka, laakiin waxay leeyihiin sidii hore sidan baa noo dhaanta qaarkood. Maysan ku saxsanayn?
Sidii horeeta sidaan baa u dhaanta. Ani lafteyda dadka ra'yigaas qabaan ka mid ahay, sababtoo ah dadka xurriyad ay ku helaan oo fikirkooda ku cabiraan ayay heleen.
Laakiin arrinta hadda afgembiga oo ra-iisul wasaarahan lagu sameeyey arrin la xiriirta maa arrinta Soomaalida, waa arrin kala duwan oo arrintaas ka duwan. Arrintan hadda afgembiga ra-iisul wasaaraha lagu sameeyey, dad waxaa jira qabaanba Etoobiya inay heebteedaba ayaga baadideeda ka maqan tahay, oo Etoobiya ayaga inay yihiin mooga cid kaloo Etoobiya aanay jirin. Dadkaas ayaana afgembigaa sababahaas u sameeyey.
Aan soo geliya Cabdulaahi Sheekh. Cabdulaahi, dadka Soomaalida dhinacooda haddaan ka eegno, ilan rabshadaha markii ay dhacayeen qowmiyadahan Oromada iyo Soomaalida intii uu joogay bay ahayd iyo ka horba way socdeen. Marka taas buu xal u heli waayey, soo laysma dhihi karo marka si loo eego?
Farxaan, waa runta, laakiin Soomaalida horta innaga isbedel waa yimaaday. Isbedelkana waa sida walaalkay sheegay, dadka soo dhaweynaya baan ku jiray, laakiin ma aynaan helin isbedelkii aan rabnay. Isbedel waa yimaaday, laakiin isbedelkaan rabnay maynaan helin.
Muxuu ahaa isbedelka aad doonayseen?
Isbedelkaan rabnay waxay ahayd inuu nidaamkan dawligii ka jiro, nidaamkan dawligii isagoo ka jiro min tuulo ilaa caasimada Soomaalida Jigjiga inuu ka jiray ahayd. Haddaad gobolkii Soomaalida la socoto, degmooyinkii iyo tuulooyinkii maalin kasta waxaa isku laynhaya qabiiladii. Nidaamkii haykalkii dowladnimo Jigjigi iyo intan dhadhow buu ku kooban yahay. Marka xabsigii iyo isdilkii faraha badnaa dhanka dowladda waa laga baxay, laakiin fawda loo gudbay iyo isdhexyaac fara badan iyo dadkii oo isdilayay iyo
Ma isdhihi karnaa marka qowmiyadahan iyo dhibaatooyinkan iyo isfurfurkan Etoobiya ka dhacay waxa uu sii dhiirigelinayaa in qowmiyadaha in ayba mid walba uu yidhahdo anigu waan goosanaya Etoobiya?
Walaal, pointigaasi waa pointiga ahaa maaragtay main pointiga ee Etoobiya laysku hayo. Axmaaro qole la yidhaahdo oo walaalkay uu ku yar ishaaray waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay tahay boqortooye Axmaaro, in la soo celiyana ay qasab tahay, dastuurkana si deg dega loogu noqdo, federaalismka nidaamka la yidhahdo laga saaro, qodobka 39 laga saaro, meeshaana ay ka dhalato boqortooyadii Abasinia ay dib uga soo noqoto oo ay Axmaaro hogaanka u qabato. Waana qolada keliya ee aaminsan jiritaanka Etoobiya inuu muqadas yahay. Inta ka soo hadhay mid walba lug buu ku taagan yahay. Pointiga kale ee ahaa Etoobiya xal ma loo heli karaa, waxaan kolkii horreysayba question marka u geliyay in loo heli kara iyo in kale. Dimuqraadiyadda waxaa ku dhaqma dadka stateska israba, gobolada israba, wadamada ka kooban. Etoobiya haddii maanta afti laga qaado, Oromada ma aaminsani inay Etoobiya u wada codaynhayaan, Soomaalida sidoo kale. Axmaare bisan ka hubaa maanta dad aaminsan Etoobiyaanimadu inay muqadas tahay. Iyagiina waxay aaminsan yihiin oo generaalkii la dilay hadda afgembiga isku dayay kow ka ahaa.
Dad badan oo Soomaalina way aaminsan yihiin Etoobiyaanimade, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa marka xalkuu noqonayaa? Waxaad tidhi in isbeddelkan lagu degdega ma ahayn, laakiin Itoobiyaanka hadduusan israbin sidee la isugu keenaya?
Itoobiyaanka laba mid baa la isugu keenaya. Xalka xaqiiqada marka laga hadlayo waxay noqon haysaa in isu soo dhowaansho la sameeyo, wadahadal la sameeyo.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Isu soo dhawaansho in la sameeyo buu leeyahay, adiguna maxay kula tahay?
In laisu soo dhawaado waa wax wanaagsan, laakiin maadaama hadda arrintii ayadeed lasoo afjaray, dowladda ay go-aan qaadatay in sharciga uu wax walba ka sarreeya ayaan anigu qabaa, oo dowladda ku hogaamiso nidaamka federaalishinka ah, lana ilaaliyo, ciddii ka gudubtana macnaha sharciga uu qabta. Sidaas ayay dowladda Etoobiya laiskugu hayn karaa.
Marka laakiin dadkii siduu sheegaya Cabdullahi wuxuu leeyahay qowmiyaddu waxbay aaminsan tahay. Dhibaatadan hadda ugu dambaysa muddooyinka taagnaed waxay ahayd qowmiyada isdagaalaya oo dhul iyo kheyraad isku haya.
Qowmiyadaha isdagaalaya awalba dastuurka isku haya federaalka. Haddii dastuurka federaalku isku hayo, qof walba dantiisa meel buu ka arkayaa. Marka qolada Axmaarada sideedaba federaalka ma aaminsana, Itoobiyana heebteedaba inay ayaga ka maqan tahay ayay aaminsan yihiin.
Marka dastuurkooda waxaa isku qoran tahay, xaggee caddayntaa ka keenaynaa inaysan aaminsanayn?
Waa siday aaminsan yihiin. Hadda sargaalkii la dilay waxay leeyihiin nin hero buu ahaa afgembiga sameeyey oo gacantiisa intaasoo qof ku baxeen. Maadaama ra'yigaas ay qabaan, dee waa wax.
Hal qof miyaad marka ku salayn kartaa qowmiyaddan?
Maya, kuma salaynayna, laakiin waxa weeyaan waa waxay ka dhan yihiin, taas waa cadda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Dayib Qanyare iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Aad baad umahadsantihiin labadiinaba, waad mahadsantihiin. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka habeen dambe haddii Eebbaha awoodda lihu ogolaado ayaa noo ballana. Inta ka horeysa dhammaantiin waxaan leenahay sidaas iyo habeen wanaagsan.